Mindset weeyaan wax walba u canaanaya qof kale. Wuxuu canaananaya waalidkii, wuxuu canaananaya halkuu ku nool yahay, wuxuu canaananaya halkuu ku nool yahay dadka sii maamula, wuxuu canaananaya opportunitieska nolosha. Haddii isaga intii qaybtiisa kusoo beegmi lahayd aanay weli iska furfurin, cidunba u canaananaya. Mindsetkana wax weyn inaan mar walba rajayno haddaan maanta isla nolosheena shaqo ka bilaaba, inaan instant gratification raadino, inaan raadino resultku inay degdeg noqdaan, inaan raadino inaan helno lacag inagoo shaqada adag qaban, inaan raadino wax reward oo dareen dareensiiye wanaag inagoon discipline ba samaynin, iyo inaan raadino inagoon shaqo adag ba qaban inaynu wax wanaagsan aynu nolosha heli karna aynu ku raaxaysan. Asalaamu calaykum, oo anigoo Muna kugu soo dhaweynaya Munas Awakeness. Waxaan ku faraxsanahay ruuxdaada quruxda badan leh ee mar kale iyo maalin kaleba halkan igu soo boqotay. Haddii nolosha hal shay uun la odhan lahaa inta cimrigaa ka dhiman ka hadal, waxaan ka hadli lahaa sida uu awood badan yahay maanka Ilaahay gudaheena dhigay iyo sida mindsetkaaga iyo maankaagu sida wuxuu arkaa ay marar badan iyo dhinacyo badanba noloshaada u go'aamiso, na noqoto wax awood badan oo qayb weyn ka qaata. Marka isla fidyogana waxaan ku eegi doonaa qaabka mindsetka aad haysataa uu qayb weyn uga qaadanaya noloshaadu sida ay tahay. Hababkaasaad ku ogaan doonto waxyaabahan aad noloshaada haysatay noloshaada ka bedeli laadahayba inuu mas'uul ka yahay mindsetkaaga iyo qaabka maskaxdaada iyo maankaaga uu u turjumanayaan xaaladaha noloshaada. Haddii markaa mindsetada aan sheegi doono aad midkood naftaada ka dhex aragto, taa macnaheedu maaha naftaada ceebtaale oo adigaa ceebtaale oo ma bedeli kartid, bale waxa weeyaan steptii koobaad aad awarenesska ku heli lahayd. Haddii awarenesska iyo ogaalkaada heshana, waxaa kuu fududaan doonta sidii aad ku bedeli lahayd mindsetka iyo sidii mindset kale oo kuu fudud oo kuu shaqeeya adiga oo danahaaga ka shaqeeya aad ku dhisan lahayd biidni Raxmaan. Mindsetka koobaad aan odhan karo dhibaatooyinkiisa inta ugu badan leh waxaan aragnaa dhalinyaro ahaan oo waynu la kulannaa wax weeyaan mindsetka ka imanaya from the scarcity-ga. Marka scarcity mindset baynu bixinayna. Waa mindset aad mar walba dareensan tahay wax nagu filan ma yaalaan adduunyadoo kale. Tusaale ahaan, qofka mindsetka haysta wuxuu mar walba ku mashquulsan yahay qofka taajirka dalkiisa ku nool wuxuu haysto, ubadka dadka dowladda ka shaqeeya ay dhaleen oo kale buu eegayaa, xaaladaha dadka ugu taajirsan eriyadiisaasuu eegaya. Mar walba wuxuu u malaynaya dadka risiqa helay iyo dadka wax haysta iyo dadka lacagta haysta inay yihiin dadkaasun. Wuxuu mar walba sawiranayaa adduunyada wax nagu filan ma yaalaan oo dadkaasa wixiiba qaatay, maalkii waa la qaatay, opportunitieskii waa lagaaga horreeyey. Marka mar walba mindsetkiisa sida wuxuu arkaya wax weeyaan waxay ka imanaysaa meel manaashiya ah. Wax walba manaashiyuu ka eegaya, wax walba inta laga qaatay buu ka eegaya. Wuxuu u malaynayaa adduunyada opportunity isaga u yaala iyo opportunity isaga u furan iyo opportunity xataa dadka kale u furan inaanay oolin. Haddii maanta la isla shaqa la'aan ka dooda, haddii la isla opportunities kale maqan ka hadla, mar walba wuxuu ka hadlaya isagu ina wax walba la qaatay. Waxaanu moodaya inaanay wax alali wax hadhi jirin. Mindsetkaasna aad buu u dhib badan yahay oo adiga dhalinyar ahaan wuxuu kugu keeni doonaa inaad ku qanacdo halkaa yar hoose comfort zonekaaga inaad iska fadhido, leanno mar walbood risk istraa qaad, waxaad ka fikiraysaa sababtan wixiiba la qaatay, sababtan waxaad ka fikiraysaa haddaad maanta israa business bilow, yaa iga iibsanaya, sababtan lacagtii la sameeyey, sababtan lacagtii la wada haysto, sababtan hebel businesska intaa leeg helay. Marka mar walba mindsetkani wuxuu door bidi doonaa inuu halkaa comfort zonekiisa iska fadhiyo, leanno isagu wuxuu aaminsan yahay wax walba horaa loo kala qaatay, adiga wax kuu hadhay iyo wax meesha yaalay iyo wax hadaad imika bilowdo aad ka daba tegi karto aad ka gaadhsiin kartaa toona ma jirto. Mindsetka labaadan odhan karayo waa cadowga ugu weyne dhalinyar ahaan haysta wax weeyaan mindsetka ka imanaya from the fear. Waa markaa fear mindset baanu bixinaynaa. Mindsetkani mar walba wuxuu wax ka eegayo, dhinac wax ku eegayo, dhinac wax ka arkaa toona waa dhinac cabsi ay maamulaysa uun. Mindsetkani xataa hadduu riyooyin waaweyn leeyahay, hadduu xataa leeyahay hami weyn, hadduu ambitious yahay, haddii wax waliba dhacayaan, isagu wuxuu u xidhan yahay oo maamulo waa cabsida. Marka mindsetkan doonistiisa iyo desirekiisa intuu leegyahay waxa ka awood badan cabsida haysataa inta ay leeg tahay. So mar walba israahdo tallaabo qaad, mar walba israahdo wax samee, mar walba israahdo wax cusub soo kordhi, isagoo the fear of failure haysta oo ka baqanaya cabsida ah waad guuldaraysan doontaa, ayuu mindsetkaasi mar walba wuxuu ka doorbidaa inuu action qaado inuu overthinking ku jiro. Marka mar walba wax qaadi lahaa, mar walba shaqo bilaabi lahaa, mar walba wax face gareyn lahaa, isagoo halkaas soo fadhiisanayo overthink iyo maanta dhan worst case scenario dhici karta iyo waxa ugu daran dhici kara buu sawiranaya instead uu action qaadi lahaa. Marka mindsetkaasi muxuu u xaniban yahay? Cabsi buu u xaniban yahay. Waana wax in badan dhalinyarada face gareeya, waana wax ka hor istaaga inay riskiska qaataan, waa wax ka hor istaaga inay noloshooda waajahaan, waa wax ka hor istaaga inay comfort zonekooga iyo meeshay raaxada ka dareemayaan ka baxaan. Sidoo kale waa wax ka hor istaaga opportunitieska iyo business ideaska ay niyadooda mashquuliyey. Niyadooda waxaad arkaysaa dhalinyarada qaar business ideada ay hayaan aad yaabayso intay leeg tahay, aad yaabayso odhan lahayd wallahi qofkani waa qof innovation badan leh, waa qof halabuur badan oo cajiibi gudihiisa ku jiro. Haddana weliga qofkaas lagama yaabo inuu tallaabo qaado. Sababtoo ah waa maxay? Mar walba waa cabsanaya waxyaaba aan waxba ka jirin oo wahmiya iyo waxaan ku yidhi wax worst case scenario dhici karta iyo waxyaaba aan jirin ayuu ka fikiraya. Maybe waxaasaa dhici kara, maybe wuxuu ka baqanaya embarrassment, maybe wuxuu ka baqanaya like fear of failure, maybe wuxuu ka baqanayaa bilay waxani macna sameyn waayan. Haddaa weligiiba muu tijaabin, haddaa weligiiba muu soo bandhigin, haddaa waxa laga yaaba niyadiisa suu ugu haya inaanu xataa qof la wadaagin, haddana cabsidaasuu qofkaasi u dabran yahay. Mindsetka saddexaad een odhan karo maybe isagu number one inuu qaataaba ahayd mindsetkan, subxaan Allah, sida uu dhalinyarada inta ugu badan laynoo afagaraya cajaayib weeyaan. Mindsetkani waxa weeyaan inuu qofku yeesho victim mindset, mindset uu isagu dhibanay ka yahay, mindset uu mustaqbalkiisa iyo siday wax u soo dhaceen iyo siday maanta noloshiisu tahay iyo shaqa la'aanta iyo waxbarashada ku yar. Mindset weeyaan wax walba u canaanaya qof kale. Wuxuu canaananaya waalidkii, wuxuu canaananayaa halkuu ku nool yahay, wuxuu canaananaya halkuu ku nool yahay dadka sii maamula, wuxuu canaananayaa opportunitieska nolosha. Haddii isaga intii qaybtiisa kusoo beegmi lahayd aanay weli iska furfurin, Cidunbuu u canaananaya. Lagama yaabo qofka mindsetkaas lihi inuu responsibilityga noloshiisa qaato, yidhaahdo, "Whatsoever dhacay ba anaa ka mas-uula, anaana hagaajinaya." Maanta dhan waxa isaga uga fudud oo uu ka jecel yahay inuu qof kale u canaanto, inuu qof kale u ceebeeyo, inuu qof kale u calaacalo ayuu ka jecel yahay inuu mas-uuliyadda intuu qaato dhexda xidho oo wixii dhacayba way dhaceen, uu ku talagalay inuu isagu tallaabadan soo waajahday ka guuleysto, sidoo kale sidii uu uga bixi lahaaba uu ku talagalo. Marka mindsetkaasna noloshan effect cajaayiba buu ku leeyahay oo dhalinyaro badan wuxuu ku sababay inay nolosha halkaa iska fadhiyaan. Dhalinyaro badan wuxuu ku sababay inay dhibano u noqdaan dalka ay ku nool yihiin iyo xaafadda ay ku nool yihiin iyo waalidkooga xaaladaha ay kusoo koreen iyo siday noloshu tahayba xaaladahooga inay ku qancaanuun. Mindsetka afraad waxaan odhan karaa ilaa anigu dhibanaan u ahay, laano mindsetkani waxa weeyaan inteena ugu badan la dhalinyar ahaan waynu ku dhacaa. 95% mindsetka waynu haysanaa. Mindsetkana waxa weeyaan inaan mar walba rajeyno haddaan maanta israno nolosheena shaqo ka bilaaba, inaan instant gratification raadino, inaan raadino resultku inay degdeg noqdaan, inaan raadino inaan helno lacag inagoo shaqada adag qaban, inaan raadino wax reward ah oo dareen dareensiiye wanaag inagoon disciplineba samaynin, iyo inaan raadino inagoon shaqo adagba qaban inaynu waxa wanaagsan aynu nolosha heli karna aynu ku raaxaysano. Marka mindsetkan xataa wuxuu inagu keenaa haddaan maanta isodhano nolosheena shaqo bilaaba inaan degdeg wax walba ku rabno. Tusaale ahaan, maanta qofka u baahan inuu jirkiisa dhiso, haddii uu maanta social media ka arko kale qof jirkiisa aad u dhisan yahay oo dream bodyga uu isagu haysta, wuxuu odhanayaa qofkaasi, "Imisay kugu qaadatay inaad jirkaaga sidan u dhisto?" Haddii uu qofkii ku idhaahdo 2 sano, 3 sano, 4 sano, qofkii dib u istaagaya, laanno mar walba isaga niyadiisa maxaa ku jirtay? Maybe haddaad 3 bilood isku dayda inaad jirkaaga dhisto, resultkan oo kalead helaysaa. Marka mindsetkan inaan instant gratification raadinaa wuxuu nagu keenaa mar walba inaan result degdega sugno, inaan result degdega rajayno iyo sidoo kale inaan result degdega filano mar walba. Marka dhibaatooyinkayna haysata ayuu mindsetkaasi ka mid yahay. Dee haddaynu mindset ka haysanan, waxaynu rajaynaynaa uun sidii cunto yaroo la diirinayo microwave kala geliyey oo loo qabtay 30 second oo kale ina waxa waliba noloshiina saa ku dhammaadaan. Sidaasna ma dhici doontaa. Haddii aad real transformation rabto noloshaada inay ku dhacdo, waa inaad xaabo sida qof xaabo shidayo wax kusoo diirsanayo kale, waa inaad xaabadaa shidayood processka dheer ee wadada dheer noqon doona ee dhibta badan yeelan doona aad soo marto. Mindsetkan shanaad isaguna dab yar ma shido, dhibaato badan ayuu ku hayaa dhalinyaro badan iyo dad badan sidoodaba. Mindsetkana wuxuu u dhigan yahay inaad haysato fixed mindset, mindset meel uun taagan, maskax iyo maan arag meel uun taagan, taasoo ka dhigan sidaad wax u aragtaa inay fixed tahay, inay meel go'an iyo meel cayiman un taagan tahay. Marka qofka mindsetka haystaa wuxuu aaminsan yahay isbedel waxa la yidhaha ma dhici karo. Wuxuu aaminsan yahay waxbarasho waxa la yidhahdaa ma iman karto. Wuxuu aaminsan yahay qofi sida uu yahay xaaladiisa ma bedeli karo. Wuxuu aaminsan yahay talentka waa lagu soo dhashay. Wuxuu aaminsan yahay haddii aanad wax ku fiicnayn weligaa saasaad ahaanaysayo, ma bedeli kartid oo ma noqon kartid hadhow qof waxaa ku fiican. Mindsetkan waa waxa ugu badan ee halaag ku keena korniinka biniaadamka, leanno intaanu qofkii korniinba isku dayin, intaanu qofkii suudayba samaynin, maxaa meesha taalla? Maba samayn kartidba, waxaan suurtagalba ma ahaba. Mindsetkan kale waxaan u bixin doonaa the comfort mindset. Mindsetkana waxa weeyaan inaad mar walba qiimayso inaad raaxada yar iskaga jirto instead aad qiimeyn lahayd inaad isbedel keento, instead aad qiimeyn lahayd inay noloshaada wax ka kala socdaan, instead aad qiimeyn lahayd noloshaada in wanaag ku soo kordho ama korniin yimaado. Waxaad ka qiimeynaysaa ood ka doorbidaysaa inaad halkaa iskaga nagaato. Mindsetkani wuxuu kugu keeni doonaa inaad ka fogaato wax walba inaad raaxa ku dareemahaynin, inaad ka fogaato challengeyada, inaad sidoo kale ka fogaato wax walba oo lagu carinayo abilitygaaga. Mindsetkani wuxuu kaa dhigi doonaa qof soft ah oo aad u jilicsan oo nolosha waxyaabaha soo waajahaan waajihi karahayn, sidoo kale isbedel markay timaado aanu dul qaadan karahayn, leanno mar walba taa maxaa kugu keenay inaad iska jeclaato un raaxa in lagu jiro. Dee adduunyaduna adduunyaaban joognaayo, raaxa ma taallo. Haddii ay raaxa taallo adduunyada oo haddii adduunyada loo abuuray in intaan dhimano ilaa maalintan tegina aan raaxa ku jirno, dee adduunyaba looma bixiyana, janna iska ahaan lahay. Marka adduunyada aad joogtaaba waa adduunyada geeridu taallay, noloshu taallay, dhimashadu taallay, farxadu taallay, murugtu taallay, oohintu taallo. Waa adduunyada Nebi Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam uu gaajo darteed caloosha dhagax ugu xidhay. Marka adduunyadani meel raaxaba inaanay ahayn waxaad ka garanaysaa khayru khalqillaahi baa intuu gaajooday gaajo darteed dhagax beerkiisa ku xidhay iyo calooshiisa. Marka taasi waxa weyn waxaad ogaataa haddii aad raaxa uun iska jeceshahay, aniga cidiga raaxa jecel ma sheegi karo. Haddii aad mindsetka raaxa jacaylkaada haysatod mar walba raaxadaada yarun door bidayso iyo inaad soo toosto iyo inaa mobil yar layska daawado iyo inaa cunto yar layska cuno. Marka mindsetka haddii aad haysato ood isleedahay raaxa jacaylka iyo ina meesha yar layskaga nagaado iyo intaa yar la garanayo in layska joogo ayay nolosha isku wadaysaa, bale haddii aan adduunyo joogno adeegeeda iyo naxdinteeda iyo fajaceeduba uu kusoo waajihi doonaa. Marka biidni raxmaan waa inaad ku tala gashood mindsetkaaga ka bedesho inaad mar walba raaxa uun doorbido ama wax walba dhinaca raaxada uunaad ka eegto. Mindsetka kale aan ka maarmahayn inaan magacaaba wax weeyaan mindsetka approval mindset, inaad haysato mindset wax walbu noloshiisa israa qababa raadinaya approvalka dadka kale, raadinaya validationka dadka kale, raadinaya inay dadka kale ogolaadaan, raadinaya tallaabo walba noloshiisa qaadi lahaa in qof raalli ka yahay mar walba. Marka mindsetkaas waxaan oran karaa dhinacda qofka haysta people pleasingna already wuu yahay qof people pleaser. Marka mindsetkana waxa weeyaan in tallaabadii walba noloshaada aad tiraahdo qaad, aad raadiso in cid raalli ka noqoto, aad raadiso dadka o dhan inay cajabiso.
Aad raadisa dadka oo dhami inay ka helaan. Tusaale ahaan, business idea kugu soo dhacday. Maybe Ilaahay subxaanah wuxuu business ideada maskaxdaada ugu soo riday waa tii noloshaada bedeli lahayd, waa tii wanaag badan kugu soo kordhin lahayd, laakiin adigu waxaad ka doorabiday inaad saaxiibka iyo jaarka iyo qofka kale iyo ehelka iyo familiga iyo qof aan xataa business waxba ka garanahayn aad intaba la wadaagto, tirahdo, "Fikradan ganacsi baan helay, siday idila tahay? Ma shaqaynaysaa? Lacag ma ka samayn karaya?" Taasna ay dhici karto inay dadka kale approve garin waayaan, ay ku dhahdaan, "Waxaan wax shaqaynaya maaha." Haddaa business cajiibaa buu haaba, adna aad sidaa kaga takhalustood, halkaa sideka iskaga dhigto. Marka mindsetkan haddii aad haysato, waxaad noloshaada go'aamo uga gaari doontaa adigoo weligaa dadka kale wax ka weydiin doona, adigoo weligaa dadka kale u daba fadhiisan doona, adigoo mar walba aaraa'dooda iyo go'aamadooda iyo waxay ka odhanayaan doorbidi doona. Sidaasna kuma wadi doonto, horena kuma socodsiin doonto. Waxaana naftaada iyo dreamkeeda iyo doonisteeda iyo go'aamadeedaba ku waayi doontaa sidii aad u raadin lahayd raallida dadka kale oo dhan iyo approvalka iyo go'aan qaadashada iyo ansixinta dadka kale oo dhan. Mindsetka ugu dambeeya een magacaabi doono, een ogahay in badan, in badan, in badan nolosheena waxyaaba badan noo soo geystay, hagaardaamo badan noo soo geystay, waxa weeyaan the waiting mindset baanu bixin doonaa. Waa mindset sugitaan uun ku xidhan. Isagu mar walba wuxuu sugi doonaa, "Berri baan bilaabi doonaa, berri baan samayn doonaa, markaan diyaar ahay baan samayn doonaa, maalintaan diyaar ahay baan waxaa bilaabi doonaa." Marka mar walba mindsetkani wuxuu sugayaa oo sugniinkiiyo waitingka ugu jiraa the right moment. Waanan ognahay oo the right moment weligeed iskama timaado ilaa aan inagu tallaabada koobaad qaadno, xataa inagoon diyaar ahayn. Marka mindsetkani wuxuu u dabran yahay mar walba oo dhalintana in badan aan aragnaa oo marar badan nagu soo dhacday inaan sugno xilli wax waliba ay juicy juicy isku yihiin, xilli ay wax waliba isku beegbeegan yihiin, xilli ay lacagta iyo maxayga iyo jaanisku ay iskugu keen beegan yihiin buu businesskaas bilaabmi karaa baad aaminsan tahay haddii aad mindset ka haysato. Sidoo kale waxaad aamini kartaa, xilligan sidaa yasaas dhacdaan baan waxaa bilaabi doonaa, gymka waxaan tegi doonaa markay waxaas yimaadaan, markan maybe creatineka, proteinka, maxayga, wax walba aan isku helaan gymka bilaabi doonaa. Marka mindsetkani waiting buu wax waliba gelinayaaba. Isaga waiting listkiisu ma dhamaadaba, wax waliba waiting list baysaa ugu jiraan. Marka mindsetkaasna wuxuu noqon doonaa mid in badan noloshaada kula hadha haddii aad leedahay. Ugu dambeyntii, waxaad ku baraarugtaa haddii aad doonayso noloshaada isbedelo badan oo ayatiin badan keena inay yimaadaan, waxaad ogaataa halka ugu muhiimsan ay tahay inaad ka bilowda inay tahay mindsetkaaga iyo maan araggaaga, habka mindkaaga uu u arko nolosha iyo sawirka uu ka haysto, iyo sidoo kale nafla hadalka aad naftaada kula hadasho. Iyo sidoo kale waxaad isku daydaa inaad bedesho perceptionka iyo sawirka aad nolosha ka haysataba. Taasna waxay ku cadayn doontaa, ay ku tusi doontaa inaanu isbedelku iman markaad lacag haysato, iyo sidoo kale isbedelku inaanu iman xataa haddii ay dad badan oo ku aaminsanahay jiraan. Laakiin isbedelka dhabtahay uu iman doono markaad mindsetkaaga bedesho, taasna ay ku cadayn doonto oo aaminaad badan naftaada siin doonto. Marka haddii aad nolol wanaagsan mar walba doorbidayso, waxaad doorbidaa inay kuu dhisanto mindset wanaagsan. Sababtuna waxa weeyaan, marka mindsetkaagu isbedelo, wax waliba kale intay isbedelaan ayay soo raaci doonaan. Sida mindkaagu wuxuu arko ayay soo raaci doonaan mind araggaagaasi nooca uu yahayba. Kaas isbedelana waxaa keeni doona isbedelka ku yimid marka hore mindsetkaaga iyo maan araggaagaba. Asalaamu calaykum.